Soo maray kuwii ku dhantalme dhashoodii la wiiqa ku dhahdanaayo kugu soo dhololaye dhibta iyo xanuunkii dhibic lagu ilaawiyo iyo noqo cadceed xilka furan sida bilad daraareed ka dhex muuqa koonko ka dhalaala duunyada. Calayho dhismaha qaran dhagdhagiyo ciyaariyo meel kuma yimaado yimaado dhalanteed ma keene geedkiisa dhuuxiyo haddaan dhiigga lagu qabin loo dirin halbowlaha dhisiyo caleemiyo laamaha dhacleeliyo dhaameel ma bixiye dhibka iyo xanuunkii dhibic lagu ilaawiyo dhibka iyo xanuunkii dhibic lagu ilaawiyo
TV-ga qaranka.
cadceed bixirka furatiyo sida bilay daraareed ka dhex muuqa koonko ka dhalaala duunyada.
Somaliland ha noolaato! Somaliland, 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 Somaliland waa muqadas. Somaliland ka maxow nafta waa, ka maxow nafta waa. No more Muqdisho, no more Muqdisho, no more Muqdisho, no more Muqdisho. Somaliland ha noolaato! Somaliland waa muqadas. Midnimada ilaashada iyo wadajirka Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xagga u soo jeedi. Xagga hoos hoos. Hoos u soo jeedi. Saa kamarada ku jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay ururkii Belgium, marwooyinka hooyooyinka Belgium organiserkan organiser gareeyey, si fiican bay u dhacday. Way ka soo qayb galeen Great Britain, Deutschland, German, Holland, Belgium, Frankrijk, France. Gebiga iyagoo dham halka waan isugu nimid. Ha, Jarmal waan sheegay habar, Great Britain ha waan isugu wada nimid, Luxembourg waan isugu wada nimid. Sidaanu u soo ridano, ma garanaysa, aanu u soo ridano qadiyadayada aanu weligayaba ku taaganahay. Haddii 100 sano ay ka soo wareegayso, qadiyadayada aanu ku taaganahay, qadiyadaas oo aataanu ku weynay. Anigoo aan ka hadlayo naftayda haddaan ka hadlo, aan ahay Xalimo Ibraahim, Xalimo Bare ku magacdheer, oon ku waayay aabbahay iyo saddex walaale ay yihiin, aan ku waayay oon orodkii ku soo galay. Haddii qadiyadaas to aanu dhigayna maaha, to aan ku hadhaynana maaha, to aan weligayo daynaynana maaha, to hadday 100 sano ka soo wareegtan aan ku noqonayna ahaa Xamar maaha. Waa qadiyad aanu u dhannahay, rag iyo dumar iyo yar iyo weyn. Waa qadiyad ilmahayagii ku dhashay 20, 21-ka sano jiray iyo ilmahayaga imika dhalan doona iyo ka soo socda iyo ka gaboobay aan u wada taaganahay. Qadiyadda Somaliland waa mid aan muqadasa, waa mid aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, qalbigayga ugu dheehan.
Muqadas.
Waa mid qalbigayga haddaanu agoominay, haddaanu hooyooyinkiinay, haddaanu kuwii dhashaynahay, haddaanu kuwii dambanahay, haddaanu jaarkiinahay, haddaanu dadka Somaliland u dhashaynahay, waa dadkayaga Somaliland u dhashay haddaanu nahay. Waa waxaan u wada taaganahay, waa waxaan weligeedna la marsiinay, waa wax annaga naga soo gii kara, waa waxaan madaxweyne xukumi karin, waa waxaan guddoomiye xukumi karin, waa waxaan ku-xigeen xukumi karin.
Viva Somaliland! Viva!
Somaliland ha noolaato!
Ha noolaato! Ha noolaato! Ha noolaato!
Ha jabo!
Ha noolaato!
Ninkii diida ha dilaaco!
Ha dilaaco!
Weligeedba haddii la yidhaah waa la isku daraya, ma dhacayso.
Ma dhacayso!
Annaga naga soo go'aysa.
Haa.
Midaan madaxweyne ku xidhnayn, midaan guddoomiye ku xidhnayn, Shicibka Somaliland ku xidhan.
Oo. Kuma xidhna.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Ogeysiis halkaa isugu kaalay halkaa.